Xeerka wuxuu waajibinayaa oo hadda noo yaallo gabadhii qaadatay hadiyad, niyaddana markaas hore ay ahayd in laisguursan doono, xaggeedan ay wax ka soco waayaan, gabadhaas wixii loo dhiibay way soo celinaysaa gabadhaas.
Waa gartay.
Waa laga rabaa. Waxaa lagu dhaqmaa qaacidadii ahayd xoolo rageed feerana ka xisaabsan farana ka tirsan, qaacidadaasaa lagu dhaqmaya. Marka waa la soo celinaya. Furiin marka waxaa waaye heshiiskii in la buriyo oo lagu jiriyo ahaa in lays dhaqdo oo reer la wada ahaado oo muxuu ahaayey labadii qof ay isu xalaaloobaan. Heshiiskii saas ahaa yaa la burinayo, waxaana leeyahay labadii qof inay kala noqdaan laba qof oo ajnabi kala ah, heshiiskii ay galeen kala laabtay, furiinkaas waaye.
Biilka markii ay timaado, sidii biilkii waajib ku yahay?
Markii la wada joogo biilka aabbaha ayuu waajib ku yahay. Mar haddii la kala tago Furiinka kadib biilkii wuxuu waajib ku yahay aabbaha ayuu waajib ku yahay.
Furiin kadib. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay wacyidhiska. Alaaba waxaynu kusoo casuunnaa indhergaradka bulshada, annagoo hadba ku gorfeyna mawduuc gaar ah. Barnaamijkeenna oo inta badan aanu kaga hadalno arrimaha bulshada, maanta waxaynu kaga hadli doonnaa mawduuc gaar ah. Mawduuca maanta waxa uu yahay: waa maxay furiinka? Maxay tahay mas-uuliyadda ka dhalata furiinka? Sidaan ognahay, mujtamaceena waxaa dhawaan kusoo badanaya furiinka. Mawduucan furiinka iyo waxyaabaha ka dhasha ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Ismaaciil Iidle oo bartay cilmiga shareecada kana diyaariyey darajada koowaad iyo darajada labaad. Ustaad Ismaaciil sidoo kale waa bare, waxa uuna marti noogu yahay barnaamijkeenna maanta. Ustaad Ismaaciil, kusoo dhawo telefishinka Asal.
Aada u mahadsantahay mudane Shadiid, waa kaaga mahad celinayaa, waana ku dhawahay insha Allah. Barnaamijkana waxaan rajeynayaa in wax ku ool ah ay kasoo bixi doonaan.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Ismaaciil. Dabcan barnaamijkan inta badan waxaynu ku lafagurnaa arrimaha bulshada. Waxaanu inta badan kusoo qaadanaa mawduuc gaar ah waan isleenahay bulshada wax badan ayay ku siyaadin kartaa. Sidaan la soconno, waayadan waxaa soo badanaya furinka in lamid ah guurka. Guurka iyo furinka waxaa moodaaba inay isbar socdaan oo furinkii xitaa marka qaar uu aada u badan yahay.
Aad iyo
Mawduuca aan barnaamijka ku lafaguri doono intiisa badan wuxuu ahaan doonaa furiinka, waxyaabaha ka dhasha dhanka shareecada, waxyaabaha markaa ay ka jidaysay, mas-uuliyadda ka dhalan kara ubadka oo kale, tusaale ahaan maadaama laga yaabo qoys kala tegaya furiinka markuu dhaco ay ubad meeshii yaalaan. Mas-uuliyadaha markaa ka dhalanaya ayaa inta badan ku lafaguri doonaa barnaamijka. Soo dhawow mar kale, Ustaad Ismaaciil, su-aalahiina taasoo gudagaleyna.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad, intaanan intaas oo dhan u gudagelin, su-aasha koowaad aan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka. Ugu horreyn, yaa guursan karaa? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay mudane Shardiid, sidoo kale TV-ga Asal iyo akhyaarta u mahad celinaya. Mawduucu waa ballaaran yahay, insha Allah waxaan isku daynaa intii karaamkeena inaan wax ka dhaxno. Su-aasha koowaad haddaan kusoo dhawaado, yaa guursan karo? Horta waxaa guursan kara qof kasta oo qaangaar ah guursan karo. Dadka aan qaangaarka ahayna waa loo guurin karaa, waalidkood iyo ayaa u guurin kara. Si gaar ah markii hadda aan fiirin, waxaan maanta aad u fiiri doonaa xeerka qoyska ee dhowaan la filaya in uu meel maro oo wasaaradda cadaaladda ay soo diyaarisay, una gudbi doono processka xiga. Markii oo xeerkaas aan ku fiirino, waxaa guursan kara qof kasta oo gaaray da'da 18 sano gaaray ayaa guursan kara. Gaar ahaan dadka ka yar 18-ka sano, xeerka ama sharcigan wuxuu jideynayaa in maxkamadda degmada laga talageliyo oo ay fiiriso qofka in la qasbayo, in duruufaha loogu faa'iideysanayo, in muxuu ahay arrimo oo qofka rabitaankiisa ka baxsan ay jiraan iyo in kale. Maxkamadda degmada marka fiirinaysa oo qofkii 18 sano ka yar hadduu guursanayo, conditionkaas ama xaaladaas ayaa lagu xiray. Laakiin qof kastoo 18 sano ka weyn, caafimaad qaba, tabarteedana leh, waa guursan karaa.
Aad iyo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maadaama hadda ogaanay cidda guursan karta, si gaara haddana waa maxay furiin? Furiinka muxuu yahay? Si haddii aad noo qeexdid waxyaabaha keena maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Furiin markii la dhaho, furiinka waxaa ka horeeyay nikaaxa ka horeeyey oo heshiis ah ay ku wada joogeen labada dhinac, ninkii iyo gabartii ay ku heshiiyeen inay nolol dhistaan calaa muxuu ahaayey Cala dawaam, si wada jir ah inay weligood u noolaanayaan heshiis ahay soo galeen. Heshiiskaas marka waxaa ku imaan kara dulduleela ku imaan kara. Heshiiskaas marka dulduleelka ku imaanaya wuxuu noqon karaa gabadha xaggeeda inuu ka yimaado, inuu ninka xaggiisa ka yimaado. Waxaasaa marka waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaana furiin. Furiin marka waxaa waaye heshiiskii in la buriyo oo lagu jiriyo ahaa in lays dhaqdo oo reer la wada ahaado oo muxuu ahaayey labadii qof ay isu xalaaloobaan. Heshiiskii saas ahaa yaa la burinayo, waxaana leeyahay labadii qof inay kala noqdaan laba qof oo ajnabi kala ah, heshiiskii ay galeen ka kala laabtay. Furiinkaas waaye. Furiink marka waa noocyo badan yahay. Furiinka hal nooc bas kuma yimaado, dhowr nooc ayuu ku yimaadaa. Kow, furiinka wuxuu iska noqdaa mid caadi ah oo labadii qof inay ku kala tagaan, waa ku furay iyo waa dhammaatay la dhaho, la kala tago ay noqon kartaa. Taas waa sida iska caadiga ah. Waxaa jira marka furiimo oo in lasoo dhex gala dadkan u baahan oo labadooda go'aan aysan ka gaari karin. Waxaa ka mid ah fasakha ka mid ah. Fasakha marka wuxuu noqonayaa fasakha kulli tafaasiishiisa u tegi doonaa haddii haddeer aan fursad u helin. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaana khulac ayaa ka mid ah furiinka noocyo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano tafriiqa ama kala geynta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah licaanki, dadka labadii lamaanaheed licaan inay kala tagaan. Marka intaasoo nooc oo furiin ah ayaa imaan doonta.
Waa mahadsantahay ustaadii. Waa maxay farqiga u dhexeeya quluc, fasaq iyo sidoo kale kala geyn?
Kala geyn. Waa mahadsan tahay. Fasakh markii la dhahayo waxaa jirto ceeb ka timid labadan qof midkood, ceeb ama jiro, qofka kalena raalli uu ku noqon waaye. Mathalan gabadhii yaa xanuunsan, ninkii marka xanuunkii waa ku qaadan waaye badanaa. Laakiin fasakha waxaa dalbata gabdhaha dalbadaan. Aan marka ka dhigna ninkii inuu xanuunsaday oo waajibaadkii guriga uusan guda karin. Marka gabadhi waxay dalbanaysaa qaadiga, waxay ka dalbanaysaa in ninkan laga furo. Marka qaadiga waxuu qiimeynayaa waxa ay soo gudbisay ayuu qiimeynayaa. Marka haddii soo baxdo wax gabadhaas gabdhaha la mid ah ay ku joogaan hadday tahay, way joogaysaa, reerkeeda dhaqanaysaa. Haddii ay soo baxdo qaadiga in aysan dhaqan karin oo waxaas gabdhaha ayada asaageeda ah aysan muxuu ahay samey karin ay tahayna, waa ka fasakhaya. Khulaca badanaa wuxuu ka yimaadaa gabadh uu ka yimaadaa. Khuluc waxaa waaye in gabadhii ay dhahdo ninkii biduuni sababin inay dhahdo "Niyow ifur", asina uu ku xiro markaas lacag uu ku xiro. Mathalan uu dhaho haddii 3000 5000 aa isiisid waa ku furaya, madax furasho Soomaalida saasay dhahaan, madaxaad isku furo wax saas. Khulaca asi marka waxaa waaye gabadhii inay lacag bixiso oo ninka saas uu ku furo. Tafriiq marka asiga waxa waaye qaab saddexaad oo furiin ka mid ah waaye. Waxaa waaye gabadha iyo ninka waxay isku qabaan dhib ay isku qabaan, dhib ay isku qabaan, jirdil ha ahaada, caay ha ahaata, baahi iyo wixii lamid ahaata. Gabartii yacni inay wada noolaadaan labadan qof waxay isku qabaan dhib ay isku qabaan. Marka dhibkaasaa la qiimeynayaa, iyagana waa la kala dirayaa oo qaadiga ayaa go'aan soo saaraya oo kala dirid ah. Waxaa kaloo furiinka asina qayb ka mid ah, laakiin tala ahaan ay usoo jeedinayaan oo guddi farsamo noqonaya, waxaa loo yaqaan xakameynka ama sulxiga. Ninkii gabadhii marka haddii isfahmi waayaan, gabadhan ehelkeeda in loo yeero, wiilkiina ehelkiisa loo yeero, dhexdhexaadin ay sameeyaan, go'aankii ay soo gaaraan, hadduu furiin noqdana furiin uu noqdo, haddii isdhaqasho ay noqotana isdhaqashoo noqonaya. Marka intaasoo farqi ay kala leeyihiin.
Laakiin qodobkan waxaa waaye islax bayn annaas ee marka
Kan islaax waay ahaa, waa kan heshiisiinta waay.
Aad iyo aad.
Waa sulxu khayr.
Inta badan markii uu dhaco furiinka, dabcan waxyaabaha ama mas-uuliyad badanaa ka dhalan karta, haba ugu badnaato dhanka caruurta.
Caruurta. Yes.
Marka dhanka xanaanada oo kale markaynu ka hadlayno, yaa xanaaneynaya ubadka haddii uu dhaco furiin?
Xanaano markii la horto, xanaanada ereygaas carabigu nooga imaaday. Af Soomaaliga waxaa waaye daryeelka ilmaha. Si guud baabkaas xanaanada waxaa la yidhahdaa xifdu man laa yastaqilu biamrihi, qof aan isku filnayn in la daryeelo. Waxaa iskula baabkaas iskula jiro waayeelka iyo ilmaha.
Aad iyo aad.
Haddaa ilmaha aan galno, ilmaha hayntooda waxaa iskale hooyada iskale hadday nooshahay. Hooyada haddii ay nooleen waxaa leh ayeeyo oo hooyo dhashi ayaa iska leh, kadib aabbaha jira, kadib awoowe, Kadib ayeeye, aabba, thuma sidai u kala dhow yihiin.
Si fiican, si fiican.
Marka koowaad xanaanada ilmaha waxaa iskale hooyada iskale.
Darajooyin kale leedahay.
Darajooyin kale leedahay. Marka labadii qof hadday kala tagaan, aabihii iyo hooyada, ilmihii yaryar yihiin, ilmaha hayntooda hooya iskale. Marka ilmahaas hayntooda hooyada xaq ay leedahay waaye, laakiin wuu ka dhacayaa shuruud markii loo fiiriyo. Kow, wuxuu kaga dhacayaa hooyadaas hadday guursato nin kale, hadday guursato nin kale maalin markay guursato, xaqii xanaanada wuu ka dhacaya hadduusan ninkan qaraabo la ahayn, masalan ninka ilma adeertiisii iyo aqraba naaskiisa haddaysan ahayn, xanaanadii waa ka dhacaysaa.
Si fiican, si fiican, uusan ahayn xigtadiisa.
Number 2, xanaanada waxay ugu dhacaysaa haddii hooyadii ilmaha ilma nuugaya ay ahaayeen, oy diiddo macnaha ma nuujinaya ay dhahdo, ayadan xaqii xanaanada waa ka dhacaya. Marka mar walbo oo ay timaado xanaano, waxaa ka dhalanayo waxa loo yaqaano nafaqada, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay iyadana su'aalaha inay ku imaan doontaa laga yaabe. Haddii hore aan uga socon, waxaa waaye nafaqada maamadaas marka ilmaha hayse waxay ninka xaq ugu leedahay in ay biil weydiisato ayay xaq ugu leedahay. Asna wuxuu xaq u leeyahay in uu diido oo muxuu ahaayey raadiyo qof ilmahaas ugu hayn karto si bilaash ah ama qiimahaas qiimo ka yar ugu hayn karto hadduu helo. Sida xeerka qaba hadeer aan inta badan xoogga saarayno.
Sax.
Waxaa waaye in ilmihii aan lagu qasbin ninkii waalidka ahaay oo aan la dhihin masaariiftoodii waa laga rabaa.
Sax.
Waxaa meeshaas ka dhalanaysa haddana sakanka ama guryihii. Xeerkan aad wuxuu ugu daneynayaa ragga.
Sax.
Awalba annaga raggeena waxaa lagu sheegay in dad iska furiin badan ahaayeen, haddana xeerkan hadda soo baxay weli uusan dhaqan gelin oo aan la ansixinin. Haddana xeerkan siduu ku socdo haddii la fiiriyo wax badana dayacmi doono. Xeerkan wuxuu leeyahay gabadha waxaa waajib ku ah inay joogto guriga uu ninka ugu talagelay ilmihiisa in looga hayo. Haddii aysan joogin waxaa ka dhacaya ama aysan weydiin karin biil iyo guri ijaarkiisii ma weydiin karto.
Aad iyo aad.
Marka nina hadda ka hor waxaa la yidhi ratiyaa la saaray. Marka ratiga markii la saarayo, ninkan nin maskaxda loogu jiro ahay, ratigaa lala ragday marka ama waa lala raacdeeyey. Markii lala raacdeeyo wuxuu yidhi waa sidaan rabay, hadday ii bilatay. Marka ragga hadda xeerkaa markii la fiiriyo hadday u bilatayo, xanaanadin waajib ku ahaa oo nafaqadii waajib ku ah, waxaa la dhahay qofki wuxuu raadsan karaa qof bilaash ugu haynayo ama qofka qiimo yar hooyadii ayaa u raadsan karaa.
Aad iyo aad. Hadda u bilatay.
Number 2, waxaa la yidhi haddana ma ijaarkii waajib maku ahaa oo iyada haddaysan isdaberi karin ijaarkii markaas waajib maku noqonaya ninka. Marka xanaano intaas aan ku koobaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Biilka markii ay timaado, ustaadii, biilkii waajib ku yahay?
Markii la wada joogo biilka aabbaha ayuu waajib ku yahay. Mar haddii la kala tago furiinka kadib biilkii wuxuu waajib ku yahay aabbaha ayuu waajib ku yahay.
Furiin kadib.
Laakiin waa hadda hore u sheegay, sharcigan wuxuu leeyahay hooyada muxuu ahay haddii ay biil weydiisato oo la sii waayo xaqa xadaanaheedii, macnaha waxaa waajib ku noqonaysa in ninkii ay isaga wareejiso. Marka xeerkan waxaa la mid ah xeer waxaa jiray oo 75-tii soo baxay Soomaaliya. Xaqa xadaanahaas wuxuu waalidiinta siinayay qof kasta 50% ama hadda waxa dhalinyarada ay dhahaan 50-50 waxay dhahaan.
Si fiican.
Xeerkaas marka saasuu dhahay, laakiin kan cid gaar ah oo hadda waajibka uu saarayo ma jirto. Mar walba waa iska furan tahay. Laakiin mar walba sida shareecada islaamka iyo fiqiga iyo ay qabaan, nafaqada waxay waajib ku tahay aabbaha. Laakiin xeerka hadda noo soo socdo ee aan filayna in maxkamadaha iyo aan ugu doodno saas cagsigeeda waay.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinay waqtiga qiimaha leh. Marar badan markii ay wada socdaan gabadha iyo wiilka, waxaa dhacda in badan in gabadha la siiyo hadiyad. Ujeedkana uu yahay guur. Maadaama ujeedka uu ahaa guur, hadiyadaasi dhanka gabadhana uu ka socon waayo guurka, hadiyadaasi sidee la yeelayaa? Ma soo celinaysaa gabadha?
Si kooban xeerka wuxuu waajibinayaa oo hadda noo yaallo gabadhii qaadatay hadiyad, niyaddana markaas hore ay ahayd in laisguursan doono, xaggeedan ay wax ka soco waayaan, Gabadhaas wixii loo dhiibay way soo celinaysaa gabadhaas.
Waa gartay.
Waa laga rabaa. Waxaa lagu dhaqmaa qaacidadii ahayd xoolo rageed feerana ka xisaabsan farana ka tirsan. Qaacidadaasaa lagu dhaqmaya, marka waa la soo celinaya.
Waa gartay.
Ha.
Intay doontaba ha ahaato.
Waxay doontaa ahaato, wixii markii hore lagu siiyey haanshaal iyo soo dhaweysasho iyo gabartan waa guursan doontaa lagu siiyey, niyaddaas lagu siiyey, adina niyaddaas aa ku qaadatay, waa lagaa rabaa gabadhii.
Marar badan waxaa dhacda ismaandhaaf dhanka meherka ah. Kadib furiinka ka wadaa macnaha. Sidee lagu xalin karaa ismaandhaafkaas meherka kadib dhaca inta badan?
Horta meherka iyo arrimihiisa aafa soo korortay ka jirta, loona baahan yahay qof kasta inuu ku baraarugo. Waxaa soo kordhay meher la dhahay ii dhex.
Ii dheh.
Ii dhex, dadka ii maqashay. Saasna ma meher, dadka waxay maqlaan waaye, dadka waxay maqlaan waaye. Laakiin haddii la isku khilaafo meherkii oo saasoo ahay iyo saasoo ahay, waxaa waajibaya wax loo yaqaano mahrulmithli. Xeerka saasoo qabaa mahrulmithliga. Marka waxaa waaye gabartan la guursaday ciddeeda maxaa lagu meheriyaa gabdhaha oo lamidka ayada? Eedadeed maxay ku mehersan tahay? Ina adeerteed maxay ku mehersan tahay? Ehelkeeda iyada ay ka dhalatay maxaa lagu meherinaya? Walaasheed ma ku jirto, laanna walaasheed waxaa laga yaabaa in ay guursadaan reero kale. Waxay ku cid ka tahay marka iyada waxaa waaye eedadeed waay. Eedadeed aa lagu celinayaa. Marka waxaa laga yaabaa gabar oo garaam magaalo ku xisaabsanaysay in laisula noqdo baadiye oo riya loosoo xukumo waa laga yaabaa, leanno qabaa'ilka Soomaalida xoolaha asal u ah. Gabdhaha qaar waxaa asal u ah reerahooda sac iyo canug, kuwa qaar waxaa asal u ah hal geel ah, kuwa qaar qurbac, kuwa qaar riyo, 14 neef oo ari oo kale, 15 neef oo kale ari. Bariga Hiiraan iyo Galgaduud iyo saas oo kale waxaa asal ah xoolahaas. Dadkan marka reer magaal lama wada ahe, baadiyaa laga yimid, baadiyahaasaa loo laaban doona dadka qaar oo hadda garaam ku tashanayaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii la iskhilaafo, asalka meherulmithliya loo laabanaa oo ah reerkaada adiga maxaa saasaa loo laabanaya.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad. Waa tahay ustaadii, waxaan soo gaarnay gunaanadka barnaamijka. Su'aalo ka kooban noo harsan. Markaynu ka hadalno nuujinta oo kale, hooyada ma ku bedelan kartaa lacag?
Hooyada ilmaheeda marka ay nuujinayso, sida macruufka ah, ixsaan fal ay u sameynayso aabaha waaye, waa ugu bedeli kartaa lacag. Waxay dhihi kartaa aniga ma haddii oo ilmahan lacag la igu siin nuujintooda ma nuujinayo, waa dhihi kartaa. Xeerka waa u banaynaya.
Si fiican, sharci ahaanba.
Shareecadana waa u banaynaysaa. Waxa ay hadda sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena iyo waxa ay sameynayaan sadaqa iyo samafal iyo wanaag ay reerka ugu talagaleen waaye. Marka haddii ay dalbadaan muxuu ahay magdhow ama ciwad hadday dalbadaan, wax xaq ay u leeyihiin waaye, wax oo lagala gorgortami kara ma aha. Laakiin ayadana waxay ku weyneysaa xaqa xanaanada ay ku weyneysaa. Markii ay lacagtaas ku bedelato, hadhowt waxaa ka dhacaya xaqii xanaanada ayaa ka dhici doona. Marka si kooban, ha, xaqay u leedahay.
Aad iyo aad iyo aad. Waxay rabtaa dib ugu laaban dhanka meherka. Ma laga yaabaa gabadha inay cafiso meherkeeda sharciyan? Ma banaanta?
Meherka cafintiisa, horta meherka in la fahmo muhiim waaye. Meherkan gabartan ayadaa iska leh. Cid ka gorgortami karo Ilaahay abuurto kale Ma jirto.
Ma jirto.
Waa gabarta marka waxaa u furan in meherkeedii horta ay qaadato intaanba kow laysu tegin inay qaadatay leedahay oo la yiraahdo muqadam, oo caawa markii guriga la imaado waxay dhihi kartaa niyo xaggaas iga joog, meherkii isii, waa dhihi kartaa.
Haddii kale
Meherkaas qayb ka mid ah waa horumarsan kartaa, si dhan waa horumarsan kartaa. Laakiin gabdhaha annaga haddii meher la siiyo waxay u malaynayaan furiin inuu soo xigo. Haddii marka su-aasha aan kusoo laabto ah gabarta meherkeeda ma cafin kartaa? Meherka waa cafin kartaa, dhammaantiisa cafin kartaa, qayb ka mid ahne waa cafi kartaa. Marka waxaa muhiim ah markaas hadday cafiso, mathalan waxaa laga yaabaa iyadoo farxadda cirkaas la maraayo oo xaalad fiican lagu jiro inuu kaga faa'iisto dhahaa meherka iyo cafi, kabacdina ay dhahda haye, waa ku cafi, kadibna hadhow laisku dhaco oo ay dhahdo waa boodi. Marka ma boodi kartaa? Su-aasha saas waaye. Gabartii Ma boodi karto.
Waa gartay.
Meherka mar haddaa cafiso Say u dhahday waaye.
See u dhahda waa haa.
Nabi sal alay wasalam wuxuu dhahay qofka ku laabanaya hibadiisi waa qof ku laabtay matagiisi. Marka matag qof ma ku laabanaya? Ma ku laaban karo.
Marka ayadana ma ku laaban karto haddii ay mar cafiso, ma ku laaban karto, laakiin way cafin kartaa, waxa iyada cafin karto waaye. Marka xaaladaha qaarkood oo gabdhaha ku jira ha iskontaroolaana markii farxadaha iyo Ha iyo kaa tan badin, kontaroolkaada ha fiicnaada.
Aad iyo aad. Iyo ka tan badin. Aad iyo aad.
Laakiin waa cafin kartaa, laakiin ma boodi kartid.
Waa tahay, waa maxay licaan?
Waa maxay licaan? Arrinkaas waa culus yahay.
Mhm.
Licaanka nooc oo horta furiinka ka mid ah waaye, axkaam gaar ah loo sameeyey. Noocan wuxuu noocyada kale kaga duwan yahay, nin ayaa wuxuu Nabi sal Alla alay wasalam u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ka waran haddii ninkii ehelkiisii oo faaxisho sameynaya hadduu ku arka, ka waran?" Marka Nabi sal Alla alay wasalam arrinkaas ma ka jawaabin. Qur'aana kasoo degay oo Suuratu Tooba ayaa, Suuratu Nuura kasoo degtay.
Mhm.
Waxaa waaye marka licaan waxaa waaye ninka ayaa wuxuu ku arkaya xaaskiisii gogol dhaaf ayuu ku arkayaa. Sida caadiga ah marka arrinkaas oo zinada ah ama gogol dhaafka ah markii la rabo in la sugo, shareecada waxay u jidaysay afar marag in muxuu ahay ay ka qayb qaataan oo ay xadkaas sugaan.
Afar markhaati, haa.
Ha, marka ma sahlanan qofkii gurigiisii inuu afar qof oo marag ah isugu keeno.
Mhm. Mhm.
Waa culus tahay, aad ay culus tahay. Marka axkaam gaar ah loo jideeyo lahay, ninkiin ama qofkiin hadduu reerkiisa ku arko waxaas uu ku arko, waxaa u furan licaan. Licaanu marka maxaa tahay? Licaan waxa waaye ninkii ayaa wuxuu ku dhaaranayaa afar mar ayuu wuxuu ku dhaaranayaa inuu xaaskiisa ku arkay waxaas, inuu ku arkay uuna been sheegaynin. Hadduu been sheegayana lacnada Ilaahay korkeyga ha ahaato, saasuu ku dhaaranayaa. Marka markuu saas dhaho, ninkan waxaa ka herayo ilmahaas caloosha galayo kale waa ka harayan, ma ku abtirsan karaan. Gabadhiina waa ka furmaysaa, si automatic ah ayay ugu furmaysaa, mar dambana ma isguursan karaan. Marka iyadana shan mar ay gabadha waxay ku dhaaranaysaa in waxaas aysan shaqo ku lahayn. Afar mar ay dhaaranay, marka shanaad waxay leedahay: "Carada Ilaahay korkeyga ha ahaato inaan waxaas aniga aan shaqo ku lahayn." Ayadan marka waxay ka badbaadaysaa xadkii ka badbaadaysaa, leannu markuu ninkan waxaas ku dhaarto, ayada waxaa ku waajibaya xad, oo waxay noqonaysaa in ay xad gashay oo iqraar ay samaynayso, ay qirsan tahay. Marka si ay isaga afinsay, ayadana waxaa loo jideeyey intaas in la eg. Marka ilmihiina ma ku abtirsanaya ninkaas, oo ilmihii saas ayuu ku inkiraya.
Mhm.
Marka licaanka axkaamtaas gaarka ayuu leeyahay.
Wule waa tahay. Guntii gunaanadkaan soo gaarnay barnaamijka. Ustaad Ismaaciil, mar kale waan kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh. Su-aasha ugu dambeysa, si guud meeqa nooc oo qaab ah ama meeqa nooc oo furin ayaa loogu kala dhammaan karaa?
Waa mahadsan tahay Shardiid. Marka furiin aan dhahno, waxaa lagu kala dhamaan karaa: kow, furiin caadi ah oo dalaaq la dhaho. Number 2, faskhi, labadii qof in la kala faskhiyo oo garsoore uu soo dhex galo. Number 3, waxaa loo yaqaano khuluc, oo ah inay ka gadatay gabadhii dalqadaheedii ka gadatay oo dhahda fur.
Mhm.
Kan saddexaad maxaa waaye? Tafriiq. Tafriiqan waxaa waaye dadka inay dad dhib isku qab yihiin oo lil maslaxati loo kala diro.
Mhm.
Kan shanaad maxaa waaye? Waxaa loo yaqaano licaanka oo haddeer aan sheegnay oo ah labadii qof inay isu dhaartaan in waxaas iyo waxaas ay isku arkeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka furiinka guud ahaan kor haloo ka yahay, laakiin markii hoos loo galo shantaas nooc shantaas nooc ayuu yeelanaya, mid kastana axkaam gaar ah ka dhalinaysa.
Ah, sharci ahaan. Mhm. Mhm.
Furiimada qaarkood markii dadka isfuraan ma isku noqon karaan, mar dambe ma isku noqon karaan. Waxaa kamid ah licaanka, waxaa kamid ah khuluca, ma isku laaban karaan.
Si fiican. Mhm.
Mumkin khuluca haddii gabadha iyada ay soo ogolaato.
Mhm.
Marka dalaaqa sidiisaba markuu ninka gabadha furo wuxuu leeyahay xaqa la dhaho xaqa rajciyada. Marka labadaas, midda koowaad licaanka, abadiyan weligood ma isku soo noqonayaan, laakiin khuluca gabadha ayaa doorka iska leh. Haddii ayada ogolaato waa soo noqon kartaa. Faskhiga saasoo kale lamid waaye, ceebtii ama xanuunkii meesha yiili haddii ay dhammaato way isku soo laaban karaan.
Mhm.
Tafriiqa ma isku soo laaban karaan.
Mhm.
Marka axkaamtaasaa ka dhalan doonta. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Aad iyo waa mahadsan tahay. Gabagabada intaana ka bixin barnaamijka, talada aad bixinaysa maxay tahay, maadaama mujtamaciina aad ugu soo bata furiinka, talada aad bixinaysa maxay tahay?
Talada aan bixinayo waxaa waaye, furiinka dadka qaarkood markay wax furayaan iyaga ma furaane, waa talo badanaa ka dhexaysa.
Sax.
Sida talada lagu siinayo talada ma u wada jirto. Adkaysi aa horta muhiim ah. Xaalado badan oo la maraa jirta oo daraasad la sameeyey waxay leedahay 5ta sano ugu horeysa dadka haddii wada noolaadaan, inta ka dambeysa caadi noqonayaan.
Mm. Sax.
Ma jiro guri dahab la isku soo dhaweeyo, ma jiro guri xariir ay taalo.
Mhm. Mhm.
Guri kasta problemkiis wuu leeyahay.
Wuu leeyahay. Sax.
Guri oo 100% farxad ay taalo ma jirto.
Ma jirto.
Waxa dadka qaldana waxa waaye ku daysashada ama daawashada aflaamta iyo baraha bulshada iyo dadka waxaas aaday u qaldaan.
Si fiican. Nolol khiyaali ah macnaha qofka inuu daawado.
Nolol khayaali.
Mhm.
Marka dhanka dhalinyarada ah ama gabarta dhalinyarada waxaan leeyahay tabartaada baro. Calaa qadri firaashika tatamadad, carabtaasay dhahaan.
Sax.
Joodariga ama firaashka ah haysta intaa la eg tahay baad un isfidin kartaa.
Mhm. Sax.
Hadduu yaryahayna waa is ururin, hadduu weyn yahayna waa isweyneyni.
Sax. Si fiican.
Wax ugu badan maanta la isku qabto oo dhalinyarada isku qabtaan iyo lamaanayaasha dhaqaalaha salka ay ku hayaan mararka qaarkood.
Mhm.
Mararka qaarkood waxay ku hayaan wax guriga ka baxsan.
Sax.
Marka markaa wada hadlaysaan si miir qabta ha loo hadlo.
Mhm. Sax.
Haddii khilaaf u yimaado, isla markaas in la xaliyo yaan la isku dayin, waqtiga ha loo daayo.
Mhm. Sax.
Oo dhibka wuxuu ka dhacaa waa lismaan dhaaf, isla markaas in la xaliyo haddii la isku dayo ma dhacayso.
Sax.
Meel oo boog ah haddii oo hadda ay go'do, isla markaas inay raysato way adag tahay. Laakiin maanta haddii la dhayo oo beri la dhayo oo maalin kale la dhayo, tartiib tartiib waa soo bogsanaysaa.
Waa soo bogsanaysaa. Mhm.
Marka yaanan lagula hegin.
Sax.
Baabuur hadduu laba qof ay wado waa gadoomaa.
Mhm. Sax.
Laba muxuu ahay, laba faras ninkii isku fuulan shaqa dubur way Carabta dheheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Gurigaas adaa mas'uuliyaddiisa iskale. Badanaa culimada hadda waxaa la weydiiyaa: anoo xanaaqsanaa xaaska furay ee ma soo ceshan karaa? Xanaaqaas marka uu ku hayo banaanka aad calaa ay taxaal tartiibkaada tartiibkaada Tartiibso.
Mhm. Taladaas waa talada bixinaysa. Waa mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhisa aan ugu talagalnay daawadayaasha ku xiran barnaamijkeenna, annagoo hadba ku soo qaadana mawduuc gaar ah. Mawduuceena maanta waxa uu ahaa furiinka iyo markaa waxyaabaha ka dhasha. Mahad ballaaran ka gaadha ee barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahaa Ustaad Ismaaciil Iidle oo isagoo bartay cilmiga shareecada kana diyaariyey darajada koowaad iyo midda labaad. Tan iyo kulankeena kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.